Kadib markii ay duufaano darani ku dhufteen deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa deegaanadii sida daran duufaantaasi u saamaysay waxaa ka mid ahaa deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaye gobolka Awdal. Haddaba mar aan maanta deegaankaasi booqanay ayaa waxaanu bulshada ku nool deegaankaasi ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey markii duufaantaasi ay ku dhufatay deegaanadaasi. Qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo nooga warramay xaaladda deegaankaasi wixii ka dambeeyey gargaarkii ay xukuumadda iyo hay-aduhu gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Beerta aan ka idaynayna wallaahi annagu rajo kama arkayno, rajo kama arkayna. Midda kale, dawlad baa naga duubtay, duulimaadna uu nagu socdaa. Walaalaha islaamka ee waxaan doonaynaa meel walba jooga ee walaalahaya ee dahar iyo danba nagu dhaami inayna soo gargaaraan baan doonaynaa, ayaan aad u doonaynaa. Adduunya dameer baa reerkayga u soo gala, iyaa u soo gala.
Haddaan lahayn iyo diir haddaan lahaynba way ku hoyday. Dadkayagii wixii dhintay ee ku hoyday maahina, wixii noolaa dee hunguri laba qod ma dhaafo, hunguri labaqad ma dhaafo. Dowladdu way noo soo gurmatay, wixii ay dharaartay diyaaradayna soo duldejisay, wixii ay noo keentay dee wuu iska dhammaaday. Qotaayoo caraf baa laga soo saaray, ciiddahan dayanaan la yidhi, calafan ka dayanaa la yidhi. Ciiddii waa la qoday, 3 bilood ayaa ciiddaa la qodayey.
Waxaan u imidnay dee duufaanadii tabaalihii naga soo gaadhay ayaan halkan ku nimidnay. Dad iyo diir wixii aan lahaynba dooxaas inuu hooyey waa wax iska cad, dowlad iyo dadweyneba waa la wada ogyahay. Nin rag iyo dumarba markay cuud la'aani dhacday, marka horena dadkii degaanka ahaa ee halkaa iska deganaa ayaanu ahayn. Intaa geed quraca, geed aanay qodaxdiisu namudin ma jirto, geed anaan xoolaha ayaga anaan u lulin oon dheemaalka uga lulinna ma jirto. Dee xoolihii Ilaahayna siiyey baa qaaday, way sidiibay ku socdeen. Kadib biyaha yar ee halkaa ka dilaacay ayaan 6 bilood baan ceeriyoonsanayn oo wax camalan qabanno iyo waxaan doonno
iyo lashahaya. Dowladda Somaliland halkaa aan ku dhammaanay een ku dhimannay way noo timiday, diyaarado iyo xitaa soo kicin, iska daa baabuuro oo wax calafa oo inoo keenay. Wax yar baa jirta, wax yar ayaaba jirta. Dee caloolikayd ma leh, hunguri caag ma leh. Wixii beri horey hayd inta ka dabadaysa ilaa 8 bilood wax allaala wax nooga yimiday, dowlad nooga yimiday, dadweyne nooga yimiday, midna ma hayno.
40 qof ay ku dhinteen, xooluhu malaayiin xoola ay ka dhammaadeen ayaa nahay. Dowladdu waa tii aragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa kuwii arkay. Dadkaabaa nahay. Waxa weeye dhulka ay fadhanayeen, dowladdu waa tii tidhi dhulka ha la beerto, waxa lagala soo baxo waa tii tidhi. Dhulkii aan ku dhaqaaqnay een qodaynay waa lanaga joojiyey. Waxaa naga joojiyey dowladda. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo ummadda islaamka ee dadweynahaba inay baahidayada ay arkaan, baahidayada inay arkaan oy noo yimaadiin baan ka codsanaynaa. Wakaa dumarkii iyo xaafadihii wakaa ay muuqdaan, dadkii barabaxay ee muduufaadka ku dhacday waa kuwa halkaa degan.
Markii ay duufaantaasi ku dhufatee masiibadaasi ku dhacday, ma ay helin wax taakula ah oo amba qaxootiyoo loo furo amba dawladoo gacan qabatana ma ay helin. Markii ay baahidii sii xoogaysatay ee dadkaasi au daayac noqday, iyagaa tale isweydiiyey. Markaa waxay yidhaahdeen, kolkii dhallinyartiina inay baahi darteed badda ay ka tahriibaan laga baqay, iyagaa tale isweydiiyey. Waxayse yidhaahdeen, ciiddaa Ilaahay idinku abuuray eed ku caydhowdeen aad wax kala soo baxdaan ood beera ka qodataan. Dabeedna farahay geliyeen. Waxaa ku qabsaday qabiil Badaraxaan la yidhaahdo, way ka carqaladeeyeen. Dawladduna way timiday, way ka xayirtay. Garanayno dadkaasi Ilaahay inbuu sugayaa, cid u maqanna ma jirto. Waxaan baaq dheer u dirayaa dawladda iyo dadweynahaba dadkaa in la soo gaadho, in lagu soo gurmado.